Cusub insha Allah waqtiga ay noqoto markuu yimaado, anna aan xildhibaan noqdo, waxaan rajeynayaa inaan Mudug iyo Galguduud wax u qaybsan doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan waxaan rajeynayaa haddaan ku guuleysto kursiga xildhibaannimada gobolka Mudug in xaquuqdiisa dhalinyarada inay baagamuda ka bixi doonto insha Allahu tacaala. Helina Bacdsalaan akhyaaray, waa mahadsantihiin. Sidaa ogtihiinna waxaa la socotaan inaan musharaxahay. Siyaasadda maantay ka jirta Galmudug iyo midda Soomaaliya ka jirtana waxaan rabaa inaad sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aad iisoo ajiibteen inaan igu garabsiisaan. Beri ka maalin wax walbaa siyaasadda iska imaan kara. Waxaa laga yaabaa qof iyo cod in la noqdo, waxaa laga yaabaa taageero la iskaga baahan yahay. Xildhibaankii dhallinyarada ahay, maadaama aad maantay aan u helay intaas fursad inay dhallinyarada galabtay isoo ajiibaan, waxaan farxad weyn ii ah inaad kulankaas iisoo ajiibteen. Laakiin waxaan rabaa taageero buuxda oo garab iyo miisaan lahaan iga rabaa haddii Ilaahay idmo. Si qaasa waxaan weydiisanayaa degmada Gaalkacyo dhallinyaradeeda, maadaama aan nin dhallinyarada ka tirsan aan ahay, odayaasha cuslaadana aan ka mid ahay, garabsiintaas iyo garab istaaggaasaan iga rabaa. Runtii waxaan iiga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay kulankan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iiga mahad celinayaa shaqada aad rabtaan inaa aadaan oo aad deegaanka iyo dalka iyo assessmentiga aad soo suubinaysaan iyo wacyi iyo xog aruurinta. Waxaan rabaa inaad dadka si fiican usoo wareysaan wax baahida ka jirta gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa ku dhacday runtii iska weydiin mayno maanta, intiinaas waa ogtihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa haddaan ku guuleysto kursiga xildhibaannimada gobolka Mudug in xaquuqdiisa dhalinyarada inay baagamuda ka bixi doonto insha Allahu tacaala, helina doonto, heli doonto matalaad dhab ah inay heli doonto insha Allahu tacaala. Xafiisyada dowladdana iyo dowladda Galmudugna waxaan ka rajeynayaa systemka cusub insha Allah waqtiga ay noqoto markuu yimaado, anna aan xildhibaan noqdo, waxaan rajeynayaa inaan Mudug iyo Galguduud wax u qaybsan doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada isugu soo meeshaan isugu timid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharax xildhibaan Cabdicasiis Nuska oo maanta dhalinyarada isugu yeeray. Runtii waxaan maanta leenahay dhalinyaroy, waxaan haysanaa musharax dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo deegaankan iyo gobolkan iyo dhammaan Galmudug oo dhan kasoo shaqeeyey. In hadduu Ilaahay maan garab siino oo aan la shaqeyno oo aan maxaa la yidhahdaa dhalinyaranimo ku taageerno, waana cududa keliya maanta haddii intaan isku duubannahay. Waxaan qabaa 100% inuu ninkaas dhalinyarada ah aan garab u noqon karno. Isagana waa rajaynaynaa inuu dadkan iyo deegaankan iyo ummaddaanba si fiican kii anfaca Ilaahay uu ka dhigo. Waana aad aad munabasantihiin waana
Dhalinyarada kasoo qayb gashay casuumaaddan dhalinyarada u fidiyey musharax xildhibaan Galmudug Cabdicasiis Nuska. Asalaamaya salaam islamka, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intaa kadib waxaan warka la qabaa raggii dhalinyarada iga horreeyey. Runtii anuu ka gaban bayo inaan idhaahdo gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro quality leh, dhalinyaro deegaanka iyo dalka fahmaysa, kursiga ay ku fariisan doonaan ama ay goobayaanna ugu adeegi doono deegaankan. Runtii waan ku bogaadinaya Cabdicasiis inuu deegaankan uu runtii amaal horena ku lahaa, xilligii amaalka u gudi lahaayeen deegaankuna oo xilligeedii uu joogo. Waxaa leenahay Cabdicasiisow, kursigaaga aad doonayso haddii kheyr uu kugu jiro iyo hadduusan kugu jirinba, Ilaahay ha kugu dhiibo, ha ku siiyo. Intaa kadib dhalinyaro waxaan leeyahay cududa uu haysto Cabdicasiis uu ku tashanaya runtii haween ma ahan, odayaalna ma ahan, waa dhalinyaro. Inaan taageeraan laka rabaa. Meeshuu waxa weeye nooga baahan yahay kaliya waa inaan dhalin hore u soco u ducayno. Asagana waxaan ka filaynaa inuu maanta siduu nagu yeeray dhalinyarada ugu yeeray, inuu marka kursiga uu helo uu maaragtay ugu amaalgudo dhalinyarada. Ballanta uu qaado ah dhalinyarada haddii teeramka aan kusoo baxana dhalinyarada shaqalaan ay ka baxaysana, runtii waa ka sugi doonaa jawaabtaas. Waxaa leenahay hore u soco, sanadkan waa sanadkaaga waa leenahay, kana gaban bayno insha Allah in adiga iyo kuwa badan oo kula mid inaa u heliyo.